Baa layga laayay buu yidhi. Askar hal reera dee waxba kinilka ma bahalaynayso. Kan Cagjarna waxaan u sheegayaa, hadduu xilkan dhammaystayo, haddaanu dhammaysanayo, hadduu fikirka Addis Ababa ku shaqeeyo, hadduunu kuma shaqayn, kollayba kii isagu xabsi aadi doono weeyaan. Qabyaalo tahay oo qalfoof dhintay layska urinaayo, aduu shalay toole ninkii aad ka cabanaysay in adeerkaabuu ahaa ili ee aad lahayd, maxaanku idhahdaayay, walaaladaydiibu gawaari dabada kaga xidhay oo uu laayay Jeel Ogaadeen, meeshii ummadda lagu cadaabayo gobolkaa u dhalatay. Dee nin kale muu samaynina, waxa sameeyey Cabdi baa sameeyey oo in adeerkaa ahaa.
Fatma Ibraahim, maalmihii lasoo dhaafay dagaal baa ka dhacay deegaanka Dacawaley. Madaxweyne Cagjar uu hadlay, bal hadalka adigu sideeba kula muuqday?
Aad baan ku ixtiraamayaa habar yar, meel baan ku cararayay. Horta walaalkeen Cagjar waxaad ogsoonaataa inuu yahay madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida, inuu Soomaalida deegaankaa degan oo dhanna inuu madaxweyne u yahay. Ceeb bay ku tahay in laga dacwoodo, la yidhaahdo annaka reerkaasi nama xukumi karo, meeshii reer bay noqotay, annaka maamul gaar ah naloo sameeyo. Waayo Oromo waxa weeyaan ilaa Nagiile ilaa iyo waxay degtaa Addisaba shishadeedii, hal madaxweyney leeda waa 80 milyan. Soo maad garanin? Lamana kala dacwoodo, qabyaaladna dhexdooda kama bilaabanto. Markaa inuu kelmaddaa yidhaahdo, waxaan isleeyahay la taliyo xun baa la soo taliyayo. Waxaa kula soo taliye la taliyaha waxaa loo samaystaa ka khibradalaa la qaata ee hadallada qaar kaa qabanaya. Hadday meeshu qabyaalo tahay oo qalfoof dhintay layska urinaayo, aduu shalay toole ninkii aad ka cabanaysay in adeerkaabuu ahaa ili ee aad lahayd, maxaanku idhahdaayay, walaaladaydiibu gawaari dabada kaga xidhay oo uu laayay Jeel Ogaadeen, meeshii ummadda lagu cadaabayo gobolkaa u dhalatay. Dee nin kale muu samaynina, waxa sameeyey Cabdi baa sameeyey oo in adeerkaa ahaa. Waa midhka labaad, maalintii xukunkii milatariga Siyaad Barre uu Soomaaliya haystay, reerka Majeerteen la yidhaa 45 nin oo maxaanku dhaha uu Cira ka mid ahaa ayaa hal mar tiirka saa loogu wada xidho, dil lagu fuliyey. Ninkii Cabdilaahi Yuusuf baa ka fakaday oo maanta Ilaahay xaqiisagana mar kala keenay. Ummadda reer Puntland sheegata maanta, wallaahi inta barkadihii ay ku qaxeenna bam lagaga xidhay ayaa dumarka uur kalena banad lagaga soo ridaya, soodh inta caloosha laga geliya lalahaa weel wiil baad dhalaysaa laga soo riday. Raggii sidaa yeelaya tolun bay haayeen. Haddaba waxa weeyaan meesha tol layskuma haysto, waxa laysku haystaa waa siyaasad. Maxaan kura walaalkan Cagjarna waxaan u sheegayaa, hadduu xilkan dhammaystayo, haddaanu dhammaysanayo, hadduu fikirka Addis Ababa ku shaqeeyo, hadduunu kuma shaqayn, kollayba kii isagu xabsi aadi doono weeyaan. Madaxdii kinilkaa soo martay xabsiga la geeyena kama wanaagsana.
Xidhaya markaa?
Dee yaa xidhaya? Addis Ababaa xidha. 10 maamul goboleed iyo Etoobiya ku taalla. Mar walbana kinilka Soomaalidunbaa madaxdiisa la xidhaa, ma la helo gobol kaloo madaxdooda la xidho. Marka waxa weeyaan iminka waad ogeydo walaalkeen Cagjar wuxuu ka jawaabi kari laaye. War shalay toole markaad aniga na lahayd dowlad degaanka Soomaalidu intay Soomaalida weeraraan maxay bad u keensan waaye, eed lahayd Canfartu maxay Jabuuti inta u weeraraan bad u keensan waaye, sirta waanu kula fahmaynaa. Nabadgelyo darra ma rabno, waa in dadku nabad noqdo, inuu taa ku jawaaba yahay. Marka waxa weeye reerka ballaadhan ee maanta uu ka soo jeedana isaga daraaddeed dee loo weerari maayo, loo maarata hujuumi maayo. Waa reer sharaf leh, caqligiisunbuu ku hadlay. Midda kale waxaad ogaataa isagii baaba qabyaaladii isku caddeeyey, ummaddiisu inaanay u sinayn oo maxaan ku idhaahdaaye ninka isaga reerkooda ana uu wax u qabanayo, kii kalena uu baabi'inayo shacabkii carruurta iyo dumarka ahaa ee la mariyey. Kama hadlin. Laakiin sida maanta aanuu nin Soomaaliya ciidamada Itoobiyaanka ee Soomaaliya taga, nin Soomaaliga ma jiro, nin Soomaalida kalina ciidanka New Booliiska kuma jiro, in yaroo dee iska degan degaan yar ku kooban mooyaane. Marka waxay bahasha intaad isku fadxi lahayd aad cadaaladda ka shaqayn lahayd ayaad sidaa yeeshay. Midhka labaad, Soomaali waan ku dhex xiiqay, waan ku dhex daalay. Runtii waxaan leeyahay dhakhaatiirta iyo ciidamada badsada, gam iska siiya, midhaha iskaga reebin.
Iska wada gabis.
Maxaa hadsaah la yeelo maymaa lagu kala kari weyne, dhallinyarada idin laaleekay dhib ka baajin kari weyne. Nin siyaasi oo waqtigiisii soo qaatay ayaa mar walba ku duulaya, soo maad garan? Iminka maalintii dhaweytoole dhakhtarkan Hargeysa, wallaahi ummaddii wuu qaadi waayey, culayskiisii horaa saaraa bukaanada, laakiin maxaa ugu soo biiray? Dhaawic iyo dhimashadii. Dhakhaatiirtii saamaleyl baa ku dhacay, habeen iyo maalinay soo jeedaan. Maxaa intaanu ka samayn lahayn halkaa hadlaya mid masallaha ka samayn lahayn, buurta kala jeexaanu cisbitaalada dawliga adhan ballaarin lahayn ayaanu kaga baxnay ubax yar iyo maalaayacni iyo waddo yaroo la sharxay iyo derbi dhisanoo inta la dumiyo derbi kale lagu dul beero. Markaa waxa weeyaan adeer la isdayn waaye. Nabadda Geeska Afrikaad ku riyoonaysaan, waan maqlayaa iminka dowladdayda cusub nabad bay ku riyoonaysaa.
Nabad cirkay taagantay baan kuri ilaa saldhiggaa military la bixiyo. Waxaan u malaynta isba shalay muu dhalanina Siyaad Barre. Adigan xitaa hadhaagii Siyaad Barraa ku dhalay. Maxaa jira? Waxa annaga hadhaagii Siyaad Barraanu ka nahay. Waxa weeyaan Soomaali dawlad sharaf lahoo ummadda isu keentay iyadaa jirtay. Dawlad Soomaali oo ummaddeedii ku tacadidoo diyaarada ku kicisoo laysayna iyadaa kow ka ahayd. Marka waxa weeye shaqsigii dhintay in xabaashiisa loo diido waa sharci darro. Nin siyaasina inuu awrkiisa ku kacsado ma aha. Waxa weeye Somaliland si halka lala doonayo ma idiin sheega? Somaliland waa la xidhayaa bisabab dekedaa Garcad. Annagu maskax baa laysku dhaafay. Anu maskax ma qariyo, maskax cidi ku guulaysatay ma qariyo. Shalay dowladda Puntland hogaam madaxweynaheedu siyaasadda feer isu kaan bixi buu odhan jiro, feer buu la soo bixi jiray. Iminkana shaxdii buu fahmay, dekedaa Garcad buu dhisay. Annagu maalintii Muusa la fahmayo isna wuxuu dhisay dekada Maydh iyo Xiis. Tii Maydh iyo Xiis waxaa ka hor kacday tii Garcad bisabab dekada saldhiggaa military. Haddii la siiyo ninkii saaxiibkeen ahaa, waxaan kuri Somaliland nabad bay noqon.
Ayaa ahaa?
Iska dhaafo, adiguu ahaay. Waxaan kuri way shaqaynaysaa. Haddii kalena Somaliland dee dekedaa waxaad kala soo degtood adigu cunta macni kordhin maayo. Meelaad u dhoofisa haddaad weydana waa mushkilad. Markaa Soomaalay meel kasta oo dunida kaga sugantihiin, haddaad nabad diideen iscuna. Ganacsiga iskuma diidaan, isdhexdega iyo dhalashada iskuma diidaan, isguursiga iyo maaragtay sodohaysu noqoshaa iskuma diidaan. Waxay balaaya idinkaga dhacday siyaasadii. Hebel baa isoogaya nin gaboobay oo waqtigiisii soo qaata dhalinyaradii ku duulaya. Marka waxa weeyaan Cabdi Ilayna mushkiladuhu dhigay wataa Canfar iyo ay ku kala degi laayihiin Ciise. Halkan waa adigan arkaya tarajay buu ka jeexo, tarajaygiiba waxaad aragtoo raggii ku dhinteen. Soomaaliyiintay degantaiyo inta maran baa hooye badan. Marka waxa weeyaan aniguna ma shakhsiyan aan idiin sheego, anigu markaan hadlayo, anigu Somaliland maalintay ku qalloocantahay waan ka hadlaa. Oo dee dagaalkii Laascaanoodba dad baanu isku seegnay, soo ma garanaysidoon lahaa qaran baanu nahay annagu. Haddana marka ummadda kale ku jiiftana waan ka hadlaya. Ninkii anigu weliba bejiro TikTokaan leeyahay, kii u qaba anigu bejkaygan inuu reer xidhan yahay ama dalgaara u xidhan yahay, oo adigaa riyoonaya nabaday.